Bal waxaa igaga filan xayaaga, lanna cifadu waa juz'un min alxayaae. Xadiis aada u wacnaa oo marka la isku dardaro Albaanina uu saxiixinayo, Tirmidina uu saxiixiyey, oo uu nebigu ummaddiisa la hadlay maalin sala allahu calayhi wasalama, oo uu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Waar hooy, Ilaahay ka xishooda, xishood dhaba Ilaahay ka xishooda. Qaaluu yaa rasuula Allahi inaa nastaxyii min Allah. Rasuul Allah, Ilahay waa ka xishoonnaa bay nebiga ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: laysa bidalikum, sidaa ma aha. Kelmaddan afka uun laga leeyahay ma aha. Hadday tahay afka in laga hadlo, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri, Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa hum bimu'miniin. Afka oo laga yidhaahdo war wax weyn ma aha, dhib weyn ma aha, debnaha waa la dhaqaajin karaa. Innaa nastaxyi yaa rasuula Allah, rasuul Allah, Ilahay waa ka xishoonnaa. Laysa bidalikum buu yidhi. Debinta afka wax sahal looga yidhi ma aha. Afar buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Afar qodob qofkii ka soo baxa ayaa Ilaahay xaq uga xishooday buu yidhi. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay dhab uga xishoodow, hee, ixfad alra'sa wamaa wacaa, madaxu wuxuu kulansaday ilaali. Waxfad ilbatna wamaa xawaa, iyo calooshaada waxaad gelisidna ilaali. Waliyadkur ilmowta waalbilaa, geerina xuskeed badi. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa falyatruk ziinata alxayaati addunya, man facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Afartaa qofkii ka soo baxa ayuu nebigu u sugay sala allahu calayhi wasalam. Ishaada ilaali, dhegtaada ilaali, carabkaaga ilaali, maandooriyo maskaxdaada ka ilaali, caqligan Allah ku siiye sahal maandooriyaha ugu zuulin. Intaa haddaad ka soo baxdid, madaxa intuu kulanshaday waad ilaalisay. Waxfad ilbatna wamaa xawaa, xaaraan ka ilaali laabtaada, calooshaada xaaraan ka ilaali. Sacad baa nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari. Maxaan kuugu baryaa? Inuu Ilaahay ducadeeda aqbalo. Udcu llaha lian akuuna mustajaaba dacwa, dacwadeeda Ilaahay inuu aqbalo Ilaahay iiga bari. Nebigu waa karay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhaahdo Ilaahow Sacad ka dhig kuwa ducadooda la aqbalay, wuu karay. Laakiin imise qof ayaa doonaya sida Sacad inuu Ilaahay ducadooda aqbalo ilaa yowma alqiyaamaha? Nebigu qaaciduu dhigay markaa sala allahu calayhi wasalam: yaa Sacdu atib matcamak tustajab dacwatuk. Sacadow, waxaad cunaysid xalaal ka dhig. Atib matcamak tustajab dacwatuk. Idan ra'sigaagana ilaali, batnigaagana ilaali, geeri xuskeed badi, ziinat alxayaati dunyaana ka tag. Ziinat alxayaati dunyaa macno ina soo galayoo si dadban ummadda muslimiinta u soo galayoo adduun la dagaalan ah. Macnahaasi ma aha macno islaam oo sax ah. Islaamku adduunka dagaalku lama jiro, diinta islaamku adduunkan dagaalku lama jirto. Innagu Ilaahay inoo abuuray, innagu inaynu camirno, innagaanu Ilaahay khilaafadeeda inoo dhiibay, xaqa inaan ku oogno. Yaa rasuula Allah, inii uxibu an yakuuna hiyaabii xasana wa naclii xasana, adaaka min alkibri ya rasuula Allah? Qaala laa, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaasi. Rasuul Allah, waxaan jeclahay buu shaarkaygu inuu iska caddaado, iska hagaagsanaado dharkaygu, kabahayguna inay iska qurux badnaadaan. Kaasi ma kibirkay ku jirtaa buu rasuul Allah sala allahu alayh wasalam? May buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Kibirku waxa weeyaan xaqu marka uu kuu caddaado oo diidid inaad qaadatid, waa kibir. Iyo dadka oo aad yestid oo aad ka soo qaadid wax xaqira, walciyaadu billah. Alcifatu waa xayaa. Cifadu waa fitradii Ilaahay dadka uu ku abuuray. Alcifa waa nolosha wanaagsan. Alcifa waa waddada risqi min Allahi lagu helo, zawaajna lagu helo, nolol iyo adduun iyo xoolana lagu helo. Aayado qur-aanaan akhriyi, saddex xadiisoo nebigana sala allahu calayhi wasalamna waan sheegi qiimaha ay cifadu ay leedahay. Kadibna waxaan idinku akhriyi nambaro reer galbeedkaa maanta inoo soo horseeday inaynu ku dayanno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal noloshoodu sida ay tahay, iyagu waxa ay qoreen, innagu haddaan wax ka sheegno waynu necebnahay, soo ma? Oo xoogaa yaroo laablakac bayna qaadiyo, raggu waa isriixayaan baa la odhan, soo ma? Laakiin iyagu waxay iska qoreen.
Noloshoodu sida ay tahay, guurkoodu sida uu yahay, sida ay yihiin, bal waxaan tusaalaha ay soo dhoofiyeen wax lagu dayan kara inuu yahay iyo in kale markaan lambarada kuu sheego, de adigaba Ilaahay caqli buu ku siiyey. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Nin walooba aday kuu taala markaa meesha aad qaadan, bal inay tusaale yihiin iyo inaana tusaale ahayn, iyo inay inaga inoo baahan yihiin, inagu inaynan iyagu u baahnayn, taana adaan kaaga tegay haddii Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka guurdoon ah inuu tacafuf inuu la yimaado, inuu ka dhowrsanaado xaaraan, siduu nebiguba yidhi sala allahu alayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Leesh ya rasuula Allah? Fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawmi faina lahu wijaa. Waa dareen Nabi Maxamed uu bixinaya sala allahu calayhi wasalam ummaddan iyo bulshadan inay ku noolaato xishood iyo dhowrsanaan. Qofkii aan helaynin in uu guursado ee aan baa'adii haysaneen, maalkii haysan, sidaasoo kale falyastacfif, ha cifo dalbado, ha dhowrsanaado ilaa intuu Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala faraj uu uga furayo. Yaa macshara shabaab, qofkii hele baa'adow, karti jidh iyo mid adduun hadday noqotoba, guurso buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo waa dawo lagu daweeyo cudurro fara badanoo bulshadu ay qarsato, kadibna biira oo isbiira oo isbiira ilaa marka dambe uu qarxo oo xishoodku wax la isku liida uu noqdo, qofba qofka uu ka il adag yahay iyo qofba qofka uu ka xumaan jecel yahayna uu hero batal uu noqdo, aakhirka cudur uu keeno weeyaan.